Gumaysa ku jirna, gumaysiga ilaha naga beey. Makasano bil kasta $10 keen, $5 keen, 20 keen, baabuurayna, makiinadayna, guryaalkayna, lo'dayna, wax kastoo la qaaday. Wax kasta, walaalayaalow.
Waxaa burburisiyey Shabaab, ummadda dhaqaalaheeda hoos ugu dhigay.
Beerihii waxaa ka baxay dhir, waxay noqotay meel duura, kanaaladii waa baaba'een, noloshii o dhan waxay noqotay mid rafaada.
700 oo sano iyo dheeraad jiritaan ah, lahaanshaha dhulbeereed deegaan cimilo kasta lagu nagaan karo, koobsadayna dhul hodan ah iyo bulsho u miiran adeeg kasta oo kabaya noloshooda, ayaad ku garan kartaa deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose.
Marka deegaanka horeba aad soo gasho, waxaad arkaysaa dadka iyo deegaanka in duruuf adag ay markaasi ka muuqanayso. Argagixisada oo muddo fog halkan gabaad ka dhiganaysa ayaad waxaad arkaysaa deegaanka iyo dadka intaba in ay la degtay, balse geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkan ka saaray argagixisada kadib muddo ay gabaad ka dhiganayeen. Deegaankanna hadda waxa uu qayb ka yahay deegaanada harsanayo harka dowladnimo, isla markaasna u iftiintay neecaawda dowladnimo.
Qabashadii deegaanka Mubaarak ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bilowgii bishan aynu ku guda jirno ee Maaj ayaa ahayd in bulshada deegaanka laga dulqaaday heeryada cadowgii muddada ka reebay asaagood, kana awday irdaha dowladnimo, sababayna dib u dhaca deegaanka ee qaangaarka noqday waa intii khawaarijta ay joogeen.
Gumaysa ku jirna, gumaysiga ilaha naga beey. Makasano bil kasta $10 keen, $5 keen, 20 keen, baabuurayna, makiinadayna, guryaalkayna, lo'dayna, wax kastoo la qaaday. Wax kasta, walaalayaalow, maanta wax idin gargaarna, garabkiina joogna, makasta garabkiina roogna, siin kaalmoyaana, meelin walka jira, adowka jira siin sheegaana, kastay haa siin sheegaana hasena.
Halka aan haatan taaganahay waa ceelka deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Ceelku maanta waa biyo la'aan ama waa gorof, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen, islamarkaasna annaguba aan u jeedno. Argagixisada marka ay halkan isaga sii cararayeen, waxaa la sheegay in qalabkii muhiimka ahaa ee ceelka, gaar ahaan qalabkii ku jiray matoorka iyo agabyo kale oo soolar ah, in ay ka qaateen. Dadka deegaanka hadda baaqyada ugu badan ee dirayaan waxaa qayb ka ah in markaasi qalabkii argagixisada ay ka qaadatay halkan lala soo gaarsiiyo si ay markaasi biyo u helaan.
Ceelka ayagaa gacanta ku dhigay, ayagaa hooshooda watay oo guryihii ku jireenna maxay dhahan dadka ayagaa lacag ka qaadanayay oo biyogelinta lagu sameeyey. Marka tan ceelkana hadda baahidiisina waa badan tahay, hataa waxaa ku nool dad reer miyiga ku nool oo degan meelaha ka yimaado. Hadda abaaraa jirto, biyo la'aanaa jirto. Dhinaca ceelkana in micnaha ay kaalmo degdega dowladda ay ka fidiso oo ceelkana loo furo.
Ceelkan ceel oo ummadda dhan Mubaarag ku nool oo hay'ad u qotay ay ahayd. Ceelkan dhibaatada lagu hayay horta shicibka lacag baa laga qaadi jiray. Qofka bisha ayadoo dhiman tahay aa guriga loo tagaay, waa laga qaadi jiray. Xoolaha alaa neef lacaga lagu waraabi jiray.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadka deegaanka barxaddan kula hadlaya ayaa u sheegay in Mubaarak haatan ay ka baxday gacanta cadowga, islamarkaasna looga baahan yahay dadku in si wada jir ah ay ula shaqeeyaan ciidanka. Dadkan deegaankan Mubaarak ayaa ka muuqatay marxabayn ku aadan soo dhoweynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan soo gaaray, waxa ayna si wada jir ah u sheegeen in markaas ciidanka ay la shaqeynayaan.
Annagoo adinka dartiin u dagaalamayna, ciidannada darteed u dagaalamayna, diinka yaga ilaashanayna, inaan ummaddana laka dulayn oo qof islaamuhu inuu isqarxiyo diin looga dhigayo, inaan diintaas badbaadinna annagoo ka dagaalamayna, yaa hortiinna taagnaanaynaa kuna dhimanaynaa. Adinka maxaa laydinka rabaa? Dowladdu waa shacab. Dowladda laguu sheegayaahu maahan qofka qoriga wata iyo qofka madaxda keliya. Dowladda laguu sheegayaahu waa shacabka. Dowlad aan shacab lahayn horumar ma gaarto. Shacab aan dowlad haysanna horumar ma gaaro. Waxaa halkan shacabkanagii saas u galay wiil Dhaqaale aan la siinayn oo duurkaas ku jira oo maskaxda laga soo qalday oo diin beena loo soo akhriyo oo diinkii islaamka ka duwan oo ah inuu ummadda gaalaysiiyo, qarxiyo, miino u dhigo, hooyadiis waa gaal uu dhaho, aabbihiis waa gaal uu dhaho, intaas tarabiye iyo diin looga soo dhigay. Ninka gadaal ka fadhiyana uu yahay nin cunaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adoo beer yariisa leh raashinkii kuu soo baxay lagaa qaadanayo, ninkaas uu u tegaya asagu uu cunayo, canshuur uu kaa qaadanayo dhiig miirata ah adoon awoodin, uu asagu waxa weeye akoonnadiisa ku ridanayo, xabadda iyo furinta layntana uusa tegayn ee wiilasha yararkaaya uu qalday uu soo dirayo hore iska soo marinayo. Wiilasha yaa dhalay? Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed baa dhalay.
Isbitaallo in lanoo suubiyo, ma aragtay, dadka, ma aragnay, magaalada ka nool inay, ma aragnay, daryeelkooda inay laga shaqeeyo ayaa u baahannahay.
Argagixisada dad, deegaan iyo dunyo intaba maysan u ronan. Markaad aragto deegaanka waxaad arkaysaa in uu ka haray deegaanada kale ee asaagiis ah, islamarkaasna ay wadaagaan saamiga siyaasadeed ee markaasi xurta ka ah gacanta argagixisada. Deegaanka iyo dunyada intaba waxaa ka muuqanaya dib u dhac ballaaran marka aad aragto muddada fog ee khawaarijta ay ka talinayeen. Qabashadii deegaanka kadib waxaa isi soo taray isu soo dhiibayaasha naftooda kala baxsanayo gacanta kulul ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bulshada rayidka ah waa kuwa gaararka haya libinta guuleed ee ay soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana kuwa isfaray la shaqaynta geeshiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u taagan ilaalinta karaamadooda, iyadoo ciidanku ay dib u hirgeliyeen ceelbiyoodkii argagixisada horay ay u burburiyeen.
Allahu akbar, falilaahi alxamd. Eedeeda maasantii ma eedanka faraxsanaa geekantian rooga deegaanka Mubaarak oo adugu laku horeey bulshada iyo ciidankana isla roogaan, dadkii deegaanku roogayna qaxootignagana deegaansho ka nagadan. Runtii maylan baahanya deegaanku nabadgelyadiis ini la kordhi, an diyaar garowtan ini beerooginta abbataan, masaakiinimadu ku batan dadkii sisan weeli geeka mayl ku yaabe reer Mubaarak lan jiinkado dhisda koratantin roogna. Soomaalina mayl ku yaabe dadki yani markii la fiiri kow iyo lama iyo saddex kaalinta koowaad ka jari dhiniga fakrinimo, maanaa yani dadka jari mahayna dad may ahayna beeraley beerajo yani inshaga qudaartaanku go'aas. Soomaali dadka qanisan yaa deegaanku deganaay, dhulkun webi mare dhaseenti ka taal barwaaqo dad si hatan si walaay haysan lanku qaaday qarax laylanka suubiyaay geeka gaajo dhamaadayan gahooti nagaden. Si saas lanku baahmay lan baahanyaa sidii Awdheegle iyo Bariire iyo Sabiid iyo Janaale oo kale reer Mubaarak yoon ciidanka ni la shaqeeyaan ka duwanaadan, maadaama deegaanada la horay hata aysan hata kaalinta koowaad ka jartan dad jawaha tuugu jaray hanagadaa deegaankii hakanagadaa san tuugan ya leera jariisan hatii siima hanaga tan ogdaa. Saas dartee maadaama un ana ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed eedeedan ka faraxsanna maylan baahanya deegaanka maadaama aysan hakanaga tan walaagi guryaha burbursan la dhisa la diyaari, dowladda may kaalin ku jeysi doonta in deegaanka yani walbarashadiis lahanaga, dugsiyada qur-aanka la furo, masaajidada dayactir la kasuubi, iskuulada waxbarashada la furo, isboortiga dhalinyaro maadaama deegaanku inta shalay daraa shaqada una ka jarrabay ka aragnay 70% dadka ka nool in dhalinyaro ay in guddiyada isboortiska la annaga deegaanka shaqeey, maamulka degmada la shaqeytan. Saas dartee maadaama deegaanka la oray maylan baahanya kow iyo lama iyo saddex inaysan ka weelan mas-uuliyad amniga intiisa isku saartan.